Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aadamow. Geedaas aa idin tusaayo waa idinka faa'iideynayaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay qof duurka aado, miro kasoo gurto ama lugeeyo, duurka ku lugeeyo, kaneecada ma ku dhibtay, ma ku cuntaa? Markaa meesha sii galaysidba ma istiri maalin dambe kuma soo noqonayay? Haddaba sirtaas Naciimaa yani waxna kaa qarinaynin, ka faa'iideyso. Waa isku buufinaysaa. Waxaan bilaaboynaa blueberryga aruuriskiisii. Waalka afar xabisa igu jirto. Kaneecada ma ujeediin? Haa, waa taas. Markii aa isku buufisid, waxa waaye jalbaabka geesihiisa iyo maaragtay Maxamedna koofida korkeeda waxaasuu ku buufsanaa ilaa gacnaha. Kadib waxay diidaysaa inay uriso, ay usoo dhawaato, way kaa cararay. Hadday kugu soo degtana meeshaasay ku dhimanaysaa. Soo wada dhawaada. Marka maasha Allah tabaarakallah, mirihii blueberryga aruuriskiisiyaa bilowday. Ka faa'iideysta. Annaga maalin kasta waa aadnaa. Waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaaho, 100 kiilo ilaa 200 oo kiilo inaan maaragtay aan xirano samarkan, haddii Ilaahay yidhaaho. Waa lagu kala tartamaa dadka waddanka u dhashay. Waxaan ku dhahay habeen iyo maalin way dhex joogaan. Qaaraa u hoydo, qaaraa cunto wato. Duurka waa la kala dafaa. Dhinacaan qof usii socdo markii la arko, dhinaca kale qofka kaleenta aadayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Haddii channelkeena aad ku cusub tahood subscribe noo saartay, waana kaaga mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay channelka maasha Allah inaad noo saartay subscribe. Magacayga waa Naciima. Barasho wanaagsan. Waxaan aad u baragtigaraynayaa dadka cusub inaan isbaro. Kabahaasaan wadanaa oo kulligeen noogu wada jiro. Waxaa loogu talagalay macnaha meesha marka qaarkeed saa u socotid meel biyo ahee lugta ku gelaysaa bush. Waa ujeediin, duur waaye. Dhinacba dhinac kale usii soconnaa, dhinacba dhinac kale usii gudbaynaa. Dhulkan aa arkaysiin ee cagaaran kulligiis waa miro. Qofkaas aa ujeediin aa idinku soo dhaweynooyo Maxamed waaye. Ilmahan way kasii dambeeyaan. Waxa waa laba qofoo meel isku sheegaysa ma jirto. Qof walba dhinac kale u aada, qof dhinac kale u aada. Waalkaada soo buuxi, waalkayga aan soo buuxiyaa la yidhaha. Gacna wada jir ayay wax ku gooyaan. Maasha Allah. Waalidiinayey, walaalaha mar walbo ilmaha noogu soo ducooyo, annaga noo soo ducooyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo gelino noo share gareeya walaalayaal, liketa noo saara, commentiyada noo soo qora, yacni muuqaalada meel dheer gaarsiiya biidnillahi alkariim. Insha Allah annagana aan soo wadnay haddii ilaa iraa. Waa ujeedii muuqaalka macnaha si toos ama u duubooyo oo macnaha inaan iska imid. Waxaa ka arkaysiin waalka marba xoogaa markaan guro in yaroo kilib baan idinka qabanayaa oo aan dhahaayo xasuus uu yahay, annagu noo yahay, maaragtay ilmaha markay soo koraan uu yahay. Idinkana he waa daawanaysiinoo mar walbo maasha Allah dhiirigelinna dad badanaa ka qaadayo oo doonanayo mirahan. Mirahan haddii suuqa aad ka doonatid meeqaa la gadaa mataqaanaa? Way ka warqabaan dadka waddanka kula nool. Dadka kalena kolley waddamada ay joogaan ayay ka og yihiin qarashkiisa. Kuwaan iyo maaragtay kuwa suuqa laga soo gadaya xataa mararka qaarkeed isma laha. Miraha asalka saafiga ah, nadiifka ah, maaragtay organiga ah, haddana si dabiici ah meesha uga baxay waa kuwaan aad duurka aad kasoo guranaysid. Kuwo kaloo waxaa jiraa la sameeyo oo maaragtay lagu abuuro beeraha oo xaafadda ama guryaha gadaashooda waxaas lagu abuuro. Isku mid ma aha kuwaas. Kuwan way ka waaweyn yihiin, dhanagna ma laha, qaarkoodna bacriminaa lasoo mariyey. Intaa guriga iska fadhin leed marka ku jimacso, waxa dhidid kaa imaanayo ma malaysan kartid wallaahi. Maaragtay qof kastoo fursadaan heli karo aada walaalayaal. Waa ujeediin, waxaa idinku soo celcelin, waa idin tusoyaa maaragtay kaneecadii saasay maaragtay ay u tabar daraanaysaa. Haddii laakiin waxaas aa isku buufinin ee meesha aa geshid. Micraaj yaray hadda maxaa u reebnay? Maryaamaa looga tagay. Maxaa loo reebay? Markayna raacdo isla markii bahasha ma rabna inaa ilmo yar waaye aan ku buufino. Kadibay boobaysaa bababababa ilaa indhaha inay ka babarisay sanadkii hore ay gaarsiisay. Hadda marka duurkan oo aadka oho gadaal markii la aadayo waa laga tagaa, laakiin markii strawberryga iyo sidaa ogaadeen muuqaaladii hore ee nala soo duubaysay wayna raacdaa. Haddee hoolaa taal meeshaan maho qof maanta dhan qaniicada ka burinayo maa jira. Waa may waxay ku dhehaysaa maanta dhan marka qaniicada iga buri, iga qabo. Qaniicadina meel kale ma aadaysa. Dadkan ordaayo ka kala tagaayo, shaqeynayo, wax gurbinaayo ma usoo dhawaan karta. Waxna waa isku buufina mogta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, channelka nala koriyo oo subscribe-ka noo saara oo maaragtay waadna daawatiin oo maaragtay trabia idiin nahayoo badankiin daaqadaha naga daawado. Dadka hore noola jooga way noo saareen, way ku mahadsan yihiin.
Laakiin dad badanoo waxaa jira daaqadaha naga daawado is yiraa haddii aa u saartid amay kor u kacaan. Marna hoos nooma celin kartid. Marka iska saar insha Allah. Makuu dhaantoo leh adigoo noo saartid oo maaragtay istiraahid maaragtay maalin unbay subscribe-kaada kor ugu kaceen. Haddii aa naga xanibtid wuu imaanaa le. Yacni janalada kale intaa u daliil meeqa isku dhejin jireen oo noo diidi jireen, haddana way socdaan un aan kutubno. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta inaad dad heshid oo subscribe kuu saaro oo aa isku baratiin halkan Ilaahay dartiis, aaday u fiican tahay. Haddii la waayese waa i daawanaysaaba. Waxa waaye qalinka dahabkaa ka fiican maldhino. Soo dhawaada marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin caruurtii way soo aruurinooyin. Cunug walba wuxuu ku dhahay, maamo anaa kaa horay intaasaan haystaa, hadda kiilama ii dhamo, kan iima dhamo. Maaragtay hadhow marka guriga la keeno qashinka inta maaragtay yar yar oo leh waa laga bixinaa. Maxamed oo kaleento wuxuu wataa muxuu ahaay baalkii mashiin camal waa, laakiin wax oo koronto ku shaqeynayo ma aha. Geedkaas waa loogu talagalay, waa la gelinaa, shaf markii la siiyo hal maruu u buuxsamaa, kadib wuu soo gedinaa. Sakeelka Maxamed uu keenayaa marka xoogaa waxaa la socdo caleenta. Caleentaasna iyada laftirkeeda sun ma aho, ilan mirihiisa cunooya, caleentiisina waa nacbanahay ma aha. Waa la iska bibixinaa oo markii guriga la keeno waa la bibixinaa, waa la bibixinaa, waa la bibixinaa. Kadibna intii la bixiya bacaa lagu sii xiraa, bacaa lagu sii xiraa, bacaa lagu sii xiraa. Sanadkan way naga go'an tahay hadday u yarta insha Allah biidnillahi alkariim 200 oo kiilo inaan xirano. Sanadkii horaa xoogaa mar dambaa maaragtay aan imaanay mogta nolosha waxaana la dhahay an 100 kiilaa xirtay, an 50 kiilaa xirtay, an 80 kiilo yaa sas miya ahaa. Haye, okay. Maxamed gobolkii hore aan ka deganaan jirnay xataa saan looga soo aruurin jiro uu aadi jiray. Walaalayaal, waxa ujeediin oo dhir oo maaragtay cagaarkaas indhihiina qabanayo oo dhan waa asagi. Cid ku abuurtay male, Ilaahayaa ku abuuray. Alxamdulilah, raadsada, ka faa'iideysta. Antioxidant aad u xoogganaa ku jiro mirooyinkan, lama heli karo caafimaadka ku jiro, ma malaysan kartiin, cid qiyaasi karto wallahi inaysan jirin. Ilaahayaa nagu manaystay. Marka waxaa looga yimaadaa waddamo kale, reeshiinta inay soo safraan oy soo raacaan diyaarado iyay u yimaadeen inay mirahan gurtaan ee haddana waddanka dhexdiisa weliba ay ka gadaan, sababtoo dadka waayeelka ahoo duqooshaha ah ma foorarsan karaan. Meeshan qof oo physical ahaan aan u caafimaad qabin iyo weliba mental ahaan ma imaan karo. Qofka caafimaadka qabo markuu halkan yimaado ee wuxuu ka bixinaa hal mar 20 kiilo. 20kii kiilo, kiiladii marka meeqa loogu dhufanaa mataqaan? Dadaa kaasii xajisanaa marka oo maaragtay waayeelkoo kale ma iisoo guraysaa, hal sakeelaan rabaa, 10 kiilaan rabaa, 15 kiilaan rabaa. Dadka oo iska fafadhiyo wallaahi lacagta maaragtay ceerta qaadanaya ee ku yar tahay, fursaddaanay faa'iiday idiin tahay. Dadka daa rabtiin hataa oo gadanaayo annagaa idinku soo xirayno, ka faa'iidaysta. Ma iska fadhin, waxaan Ilaahayaa soo saaray, organic waa, caafimaad waa. Haddii dantaada aadan cunaynin xataa hee lacag ma rabtido. Dadka dadna dantooday u cunaan, caafimaadkooda u raadsadaan mog, dadna lacagay rabaan. Adi labadiiba haddii aad ku kici weysid oo ishale aad ka daydid, baraf kale oo kugu yimaado, qoraxda le ay kugu imaato, roob kale oo kugu yimaado, taas laftirkeeda wax fiican ma aha. Dadka iyagoo soo shaqaysanayo 8 saacadood soo shaqeeyey ayay haddana duurkan soo galayeen, ay ku jiraayeen qoraxda ugu dhacaysaa, ee maaragtay siday u guraayin, ay u guraayin, ay u guraayin. Qof aan foorarsan karin horta waa inaad dhabar haysaa. Horta laf dhabartaada hadday fiican tahay, mindhiciradaada iyo maaragtay caloosha murqaheeda ay kuu shaqaynayiin oo aad kadaloobsan kartidoo jilbahaadii canjaradan ay ku celin karaan, foorarkana aad foorarsanaan kartid, aada maaragtay aa uga faa'iidaysanaysaa, aa u imaan kartaa. Laakiin haddii guriga aa fadhisidoo maaragtay 24 saac waqtigii orod uu kugu dhaafaayo, ka faa'iidaysta, carruurta soo wata. Badankiin markaa meelahan soo duubno waxaa noo soo qortiin, waa naga naxaysiin, waa noo murugoonaysiin, isjira ree Aaramow. Macnaha dadka qaarkood waxay noo soo qorayiin cunsuriyiinta meelaha ay idinku heline iska jira. Anaga hadda cunsuri Ilaahay nama tuso, mana arkin. Laakiin cunsuri horta haddii cunsuri la yidhaha, magac cunsuri, qof Soomaali ka cunsurisan ma jiro maaragtay. Marka qof waddankiisii hooye maaragtay lagu soo cunsuriyeeyo, 24 sac la cunsuriyeynayo, ee waxaan maaragtay wuxuu u arkaaba wax aan waxba ahayn. Annaga marka alxamdulilah Ilaahayaan tala saaranay, tawakaltu cala Allaah. Kadibna halkan maaragtay maadaama Ilaahay uuna keenay, annaga isma keenine, duruuf iyo danaana keentee, dadaana soo bursadaye. Ilaan dadka dibadaha jooga isku mid maaha.
Qaarna waa qaxooti, qaarna waa qurbo joog. Annaga qurbo joog ma nihin. Qurbo joogtaa baqaysa marka, oo waxay ku baqaysaa meeshaan haddaa aadid takanana dadka qaarkood way qabaan mogta, ama haddaa meeshaan aadid ama muxuu ahaay cunsur la kulanta, ama lagu dilaa, ama saan lagu yeela, ama lagu xeeya. Annaga armaa armaayoo dhanba ma lihin, waayo noo baagaan banahay mogta, waana lasoo bursada qaxootiyaana. Qaxooti markaa tahay marka meeshii aa imaatid inaad ku abuurantidoo aa fahantidoo sidaa ugu dhaqmi laheed, aa dadkaas bulshada aa u imaatay aa u fahmi laheed, aa uga dhex muuqan laheed, adoo diintaadii iyo dhaqankaadii iyo soomaalinimadaadii iyo luqadaadii all of them ilaashanaayo. Alxamdulilah rabbi caalamiin, shukur. Ilmaheena dad Soomaaliya oo ay arkaan oo ay la falgalaan ma jirto, haddana luqadooda hooyo inay ku dhasheena u malaysaa tuuladii hooyaday Seynab ay ku dhalato kaleento. Allah u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Tuuladaas Doolo Gaalaa la yidhaha, waxay ku taallaa Hiiraan, Beledweyne baadiyihiisa. Meeshaas inay ku dhasheen camal ayay uga hadlaan luqadda Soomaaliga. Qof walba marka meeshii uu joogo isagaa iska dhigi karo wixii markaas uu rabo inuu ilaashto. Ha soo nin weyn oo gar leh oo lagu maaragtay meeshaan asoo 15 jir, 16 jir la keenay ayaa ku dhahaa aniga Soomaaliga ma aqaani. Taasoo kale waa qalad. Marka waa mahadsantihiin, waa noo soo duceysiin, waa nagu tiraahiin isjira. Insha Allah waa isjiraynaa. 114-ta maaragtay nagu oodan, duco waalidaa nagu oodan, ducada dadka maaragtay aan u hagar baxno oo walaalaha Soomaaliyeed ah ayaa aan maaragtay aan hor socoto. Waan duceysanaa, alxamdulilah. Haddii waalidkana uu kuu ducooyey, ummaddina ay kaa nabad gashay kuu duceeyeen, Ilaahayna maaragtay uu ku doortayoo cabsidiisa, ilan cabsida Alle iskama imaato. Qofka Ilaahay inuu doorto waa dad fara badan oo Islaam ahoo maaragtay aan ummadda u naxayninaa jiro oo ummadda dhibaateynaa jiro. Qofkii marka qof Islaam ahoo Soomaali uu soo dhibaateeyey, hee dadkan kaleento dhibaatadooda wuxuu leeyahay horta maxaanba isku ahayn, ilan kii aan wax isku ahaynaaba i dhibaateeymo, midkan kale xabad uma arkaysid. Marka noo soo duceey, waa idin soo duceynaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Mirahan waxa waaye waa ku noqnoqonaynaa, waqtigii la goosanayo haddaa la joogaa. Waxa waaye haddii aad goosan weysid horuu kuu dhaafaa. Already meesha miro kalaa ka bixi rabo oo ka baxo bisha sideedaad aakhirkeeda, sagaalaad, oo ayagana tobnaad lasoo goosanaa, oo sanadkii hore ana la socoteen oo mirihii gaduudnaa kuwaasaa annaga markii hore aan si toos uga soo gaarnay. Sababtoo annagoo meesha ku cusub weli duurkii aan kala baranin ayay kuwaana dhaafeen, in yaraan ka helnay. Kuwii gaduudnaayo ahaa waalasha aan ka buuxsanayno ilaa maaragtay hadda barafkii oo dhan intaan soo cabnay, barafka markii laga baxay aan sii cabnay, hadday naga dhammaadeen. Sidaasoo kale aan rabnaa marka ayagana haddii Ilaa yiraa markay bilaabaan kuwa gaduudan inaan caagagtii ugu safarno, kuwaana talaajad uga buuxino, kuwa barxadda ka baxaya aan buuxino. Mirooyinkan waan ka soo hadlay kulligood. Kan blueberry waa maanta aan guranayno, isbuucaan oo dhanna asaa noo socon doono insha Allah biidnillahi alkariim. Blueberryga faa'iidadiisa waxaan kusoo sameeyey channelka Adiga Is Ahow. Waxaa ku jira antioxidant, xanuuno aad u fara badan ayuu jirka maaragtay oo ka badbaadiyaa. Alxamdulilah, Ilaaha wax badbaadiyo. Ilmihii waa u jeediin, macnaha cunug walba waxa waa halna afka ku rido, halna waalka ku rido, halna afka ku rido, halna waalka ku rido. Way barteen, buunshadiisaa anficayso. Anaa hadda waxaa liiga dhigayaa roseeta camal maaragtay, bishimaha ii marmarinoyaa. Waxa waa ku dheedheelay, waa cunay, waa soo qaadanaysaa. Ilaahayaa ku sii, qof aa ugu aabiyeelaysid maa jiro. May meeshaana Ilaahayaa ku keenay, adaa lugtaada ku imaatay. Moo ma fiilaanaa naqaani meelay ku taal, maxaan ka naqaani? Ilaahayaa na keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waan la qabsanay, waan ku noolnahay. Waxa waaye wadanna soo dhaweeye waaye, way ku mahadsan yihiin ayagana. Waa ujeedinhay mirihii. Qof walbow adiga waxaa qaban kartid, waxaa aruurin kartid, qof walba waalkiisuu wataa. Saasaana soconaysa maalmahan oo xoogaa waxaan ku talagalnay inaan xoogga saarno, waayo iskoolkiyaa bilaaban rabo. Ilmaha hadhow waxay noqonaysaa inayna raaci waayaan. Markayna raaci waayaanne micraajyadeena hadhow meesha ma geen karno. Waxay noqonaysaa marka in laisku xirmo. Marka haddii Ilaa yaraa waa idin salaameynaa. Muuqaalka intaan haddii aana la soo gaartay waan soo gabagabayn doonaa, sababta ugu dheer yahay. Wixii ka haro muuqaalada soo socdaan insha Allah idinku soo dari doonaa. Waa ujeedin cilaan caadi uu noqday, waalashii waa ujeedin, waa kuwaana waan buuxsanay. Hee, intaasaa muuqaalkana aan kusoo gabagabaynaa. 15 daqiiqo sii marooyaa, inuu ka batana maugu talagelin. Marka muuqaalada soo socda intaan ku kulmayno, wafii amaan illaah. Channelka subscribe noo saara, noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora.
Sidaa noogu soo duceynaysiina annagan idinku duceynaynaa. Asalaamu calaykum.